Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyay in cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danaba iyo Gorgor la geeyay qaybo ka mid ah gobolka Bay, arrintaas oo dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo walaac amni. Guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Dr. Cali Siciid Faqi oo qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in ciidamo ka tirsan Danab iyo Gorgor loo daadgureeyay deegaano ka tirsan gobolka Bay, gaar ahaan meelaha u dhow magaalada Baydhabo. Dr. Fiqi ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid muujinaysa awood sheegasho, isagoo xusay in maamulka Koonfur Galbeed uusan aqbali doonin wax cabsigelin ah, wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyay in haddii fariinta ka dambeysa dhaqdhaqaaqaasi ay tahay cadaadis siyaasadeed ay diyaar u yihiin inay ka falceliyaan. Dhaqdhaqaaqa ciidamada ayaa imaanaya xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, taasoo marar qaar saameyn ku yeelata xaaladaha amniga iyo maamulka deegaanada. Si kastaba, xaaladda gobolka Bay ayaa weli ah mid isha lagu hayo, iyadoo laga cabsi qabo in xiisaddan siyaasadeed ay isku beddesho mid amni oo saameyn ku yeelata shacabka ku nool deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Waxaana wararka laga helayo degmada Buur-Hakaba ay sheegayaan in ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay goordhow ka dhaqaaqeen halkaas iyagoo ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasi oo deegaano u dhexeeya Buur-Hakaba iyo weliba Baydhabo ay sidoo kale difaac kaga jiraan ciidamada daraawiishta iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada maamulka Koonfur Galbeed.